Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, istuudihiisa magaalada Hargeysa. Waxaa marti noogu ah oo waraysi dhinacyo badan yeelanaya aanu kula yeelanaynaa, gaar ahaan barnaamijka Masraxa Siyaasiga, aqoon-yahan, siyaasi, oday reer Somaliland aada u wada garanayaan iyo dalalka Geeska Afrikaba, waa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, guddoomiyihii horreeyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamankii u horreeyey Somaliland, golihii dhexe markaasi SNM, wasiirkii cadaaladda. Shaqooyin badan buu qarankan usoo qabtay, waqti badanna wuu soo shaqaynayey. Waa waayo arag Cabdilaahi. Inta badan waxaanu u xulanaa maalmaha ay waxyaabaha taagan iyo waxyaabaha u baahan in wax laga yidhaahdo. Maanta waxaan jecelnay waraysiga dhinacyada badan leh inaanu xooga ku saarno arrimaha commissionka Somaliland, halkay taagan tahay, doorashooyinka Soomaaliya ka soo kordhay, xisbiyadan inta badan habka qabiilka iyo ka ololeynaya ee madax dhaqameedku dhex yaacayaan. Arrimahaasoo dhan baanu dhex geli doonaa. Cabdillahi, kusoo dhawow Sahan TV. Aadna waa kaaga mahadnaqaynaa adigoo wakti badan maxayday hawl lahaa inaan naga ajiibto inaad stuudiyaha noogu timaado, warayska naga qaad aanu kaa qaadno.
Bismillahi raxmaan, waa soo dhawahay Sahan Hello. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo fursaddan aad ii siiseen inaan ka hadlo arrimaha taagan ee maanta Geeska Africa amba Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waanaad ku mahadsantihin.
Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, ugu horreyn waxaan doonaya inaan bal wax kaa weydiiyo. 18-kii May baa laga soo baxay, munaasabado ballaaran baa dadka reer Somaliland isugu soo baxeen. Bal 31 sanaa la marayaa, xaggay Somaliland u socotaa? Maxaase kaaga baxay munaasabadaha iyo xafladaha iyo khudbadihii la akhriyaya badnaa?
Runtii waxaan imaka qodobka haddii aan waxoogay faahfaahiyo, waxaynu ku dhawaaqnay Somaliland ba aynu soo celinay goonisu taag bayna goonisu maynaan taagin, reinstating bay ahayd, soo celintii dowladdii 60-kii aynu geynay Soomaaliya, Italian Somaliland amba UN trusteeshipkii ay UN ku jirtay koonfurta Soomaaliya ayaynu ku biiray. Laba qodob baa inagu qasbayay inaan ku biiro. Beeto waxay dhulkii la odhan jiray Hawd Reserved Area oo 1954-kii iyadoon dadkeena la weydiin, lagala tashan, Etoobiya lagu wareejiyey. Dadku u waashay, weer baa la qaatay. Anigu waaga aad marayaro carruur baan ahaa, laakiin buuqiyada waan dareemaya wixii imika taariikhdana waan ku hayaa. Qodobkaasuu ahaa. Ka kalena wuxuu ahaa halkan siyaasiyiintii joogtay oo iyana aan isogolayn, gaar ahaan nimanka Isaaqa la yidhaah oon isogolayn runtii, weliba habarmagaadlaha hoos ugu daadegi maayo. Ficilkaasi wuxuu ka dhexeeyey laba nin oo xisbigii ugu weynaa hogaaminayey, Ismaaciil Naxar, Allah u naxariisto, dhintay, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Taasi waxay keentay markii midnimadii shuruud la-aan inaan ku dhex dhacno meeshii. Laba goor, saddex goor bay erga tagtay. Waxaa markaa sii hayay meesha Aadan Cadde oo baarlamaanka xagga madax ka ahaa, guddoomiye u ahaa, iyo Cabdilaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariista labadabe, oo isna prime minister ahaa. Waxay yidhahan, waar laba qaawan isma qaadee, dowladda iyadaan qaaday, netiina qaata. Maya baa la yidhi. Waa lasoo noqday. Nimankii la diray waa la dili kari, waa la dili gaadho, waa been ku noqdaa la yidhi. Imika kaarka hayana wuxuu ahaa dhulkaa la wareejiyey, in dhulkii la soo celiyo, Soomaali isu tagto oo laga soo celiyo Etoobiya. Marka taasi iyadoo taagan tahay ayaa khilaafka ka dhashay halka. Markii taasi horta waata midnimada sababtay. Midnimada waxaa ku hoos jiray saamigii Somaliland lahayd oo la waayey oo lagu hongoobay. Taana madaxdii siyaasadda Somaliland baa u sabab ahaa. Rag halkan ka tirsa ka marka hore wax tirsanaya xagga tegey, waxay yidhaha, annagu prime minister ma dooneyno. Heshiis bay qayb la galeen, gaar ahaan Majeerteenkay la galeen, waxba afka dhowri maayo, oo yidhahde, annagu haddaan nahay qoyska guddoomiyaha baarlamaankaanu doonana siiya, prime ministerna qaata, Hawiyana ha qaato madaxweynaha. Labadii golo markay isugu yimaadeen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa prime minister halkan ka ah. Markaa dee 33-ka baarlamaanka isaga hogaaminayay. Galabtii galab Khamiisay ahayd sidaan taariikhda ku hayo, markii labada baarlamaan la isku daray, shuruucdii la qortay israacii iyagoo gacanta ku hayo isagu oo shuruudo badan lahayd, ayuunbaa shirkii galabnimadii looma yeedhinba, isaga waa laga qariyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalkan Somaliland, British Protectorate Somaliland matalayay.
Shirki baa la furay isagoo u casho tegaya, si aan maqlay isagii Cabdiraxmaan Caabi Faarax Afgooye ayuun baa arkeen layrkii oo shidan, way ku soo leexdeen. War maxaa dhacay, maxaa dhacay? Adag waxaa arkoon iyadoo la doortay.
Activooyinkii baan wadnaa baa lagu yidhi siduu.
Maya, waaba la dhameeyey. Labadii dal way israaceen, labadii baarlamaan way israaceen. Waa intaa labadaa qodob qura waa kiga sheekeynaya, Allah u naxariista ciga. Marka waxaa la doortay Jaamac Cabdillaahi Qaalib, ina diir qaran reer Hargeysa, gaar ahaan Salaxley ka soo baxay. Waagaa kursigii uu ka soo baxay Salaxley la geeyey, oo toddobadii kursi Hargeysa midna Salaxley la geeyey, midna Faraweyne la geeyey, midna Gabiile, midna Cadaadle. Markaa isagoo Salaxley ka soo Cadaadlena waxaa ka soo baxay Basbaas, ka Faraweyne waxaa ka soo baxay in Cali Mahdi la odhan jiro, isna ka soo baxay. Ka Xaaji Abubakar wuxuu ka soo baxay, Xaaji Abubakar wuxuu ka soo baxay isna Gabiile. Marka dee isaga baa loo doortay. Markuu qaylqayl, war raggu adiguna maahe, naga fadhiiso, shirka ilaali. Horta halkaasay ka qalloocatay. Marka waxaa raacday wax walba in xagga ay qaadato. Madaxweynihii, ra-iisul wasaare markay qaateen, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii gudaha, taliyihii xoogga dalka, taliyihii booliiska Somaliland, agaasimayaashii guud, guddoomiyaashii gobolada, kuwii degmooyinka, qaybihii ciidamada ee sectoriska ama gobolada dalka, wax walba. Marka runtii dib baa loo wada baroortay. Waa tii dabeedna 61-kii inqilaabka dhalinyaradii Somaliland xasakeeda badnaane britishka wax ku soo bartay oo derajadii odayaal aan Talyaani oo train military aan soo qaadin oo boliisa dhakada laga saaray ay gadoodinay, inqilaabkii fashilmay ay dhigeen. Waxaa ku xigtay markaa banaanbixii Bakayl Qalad oo la socota, dastuurkii aftidii waa la diiday israaca. Marka marnaba dowlad lagu kalsoon yahay may jirin. Markii dambe dowladda militariga dhalatay, waa kii raalliga. Waxaan ka boodayaa qaladkii ninkii marka hore Ismaaciil Naxare ay ficiltamayeen Cigaal ayaa Cigaaloo muddo dheer 5 sano mucaarida u tegey. War maku soo quf ahaa, maxaa samay dee adii Cabdirashiid isugu keeno madaxweynihii ra-iisul wasaare isu noqdo, waan ka shaqeynaya, waan ka shaqeeya. Dabeedna midkee doonaysa inuu prime minister? Cabdirashiid baa madaxweyne noqday, Cigaal waa la magacaabay markaa 1967. Cigaal markaa intii yaridu hayay wuxuu dhisay waqooyiga. Bugaagta marka bridge the gap, gapkii kala taga, kala fogaanta la galatay uu soo dhisay, bridge uu kiciyey. Waxaa ka mid ah mashaariicdu qabatay iskuulka jaamacadda Hargeysa, isagaa dhisay waqtigiisii. Jaamacad bay ahayd oo waxa Axmed Guure nin dhintay oo isku dhintay London baa looga dhigay.
Oo First July markii.
First July jaamacad bay ahayd, secondary waxaa ka dhigay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Iskuulka Faarax Omar oo xabadi keenti loodhan jiray oo Hargeysa secondary school kii ugu horreeya secondary la Hargeysa, isagaa dhisay waqtiguu prime ministerka. Iskuulka 26-ka June wuxuu laga dhigay la socday isagii iskuul Cumar Samatar la yidhaho Gaalkaca ku yaala, waxay la socdeen jaamacaddan Hargeysa. Wadadan isku xidha Berbere iyo Burco, Berbere iyo Hargeysa laamiga Qorshihiis haa.
Lubnaaniyiintu.
Maxaan ku leeyahay, bridgekan Hargeysa oo kii ugu horreeyay lagu qasbay Talyaanigu dhisay, waxaasoo dhan waa heer caalami baa lagu dhisay. Telefoonkii gelinta cablekan dhulka lagu aaso, mid yar baa soo gabar yaroo kolba qodob barontal la yidhaahdo, kan dhulka lagu aasay systemka casriga ah, Cigaal baa ka shaqey. Saddex magaalaa la geliyay: Boosaaso oo Cabdirashiid madaxweynaha dee gobolkiisii, Hargeysa iyo caasimadii Muqdisho. Saddexaa meelood baa la geliyey. Biyogelinta Hargeysa ka mid ahayd wuxuu qabtay oo isagoo qabyadii socoto.
Chineska markuu tegay.
Ha dee ay abaalmarin uga dhigeen.
Uga dhigeen inuu markuu
Wadadan isku xidhaa Hiiraan, Beledweyne iyo Burco ayaa ka mid ahayd tacabkii waxay uu Cigaal qabtay. Dadka badankoodu ma yaqaanaan haddana rag raggii afgembiye haddana dee waxay ahaayeen reer Somaliland ayay ahaayeen, anu hebel iyo hebel imka odhanay ee inqilaabay.
processku socdaa Ha, 25-kii.
25-kii dambe
bay ku lahaayeen reer Somaliland.
Aduu waxay ahaayeen shaksiyaad baa ka mid ah aada Cigaal uga soo horjeeday oo dhisay. Waa markii koowaad weli dowlad Soomaaliya ka dhalato reerka Isaaq la yidhaha majority golaha wasiiradaha shantii ugu horreysay, 6dii sano ugu horreysay Maxamed Siyaad dalka xukumayay, waana lixdii adduunka Africa oo dhan qabsaday.
Arrimihii dibadda, maaliyadii.
Africa wasiirka dibadda oo ahaa Cumar Carte Qaalib, ka guduhu oo ahaa Jaamac Yare, Jaamac Maxamed Qaalib. Waxaad u geysaa maaliyadda Ibraahim Miga Samatar ahaa, qorshayntu Siiraay ahaa, warfaafintii hanu dawlad Ismaaciil Arabka oo dadka maskaxda ka haysta.
Ismaaciil Cali Bakar.
Quotationka Siyaad gawaarida gaashaamana warka la dhisba dee oo si siyaada u dhisay. Marka xisbigii shuuciga markii la aasay 67-kii, waxaan ujeedaa 76, markaasuu ka leexday Shuruud ka dhexaysay Ismaaciil Carabka isagoo xogayaha guud inuu siiyo.
Xogayaha guud inuu siiyo ayaa Ayaa ka dhexaysay markaas.
Horey ballan u galay isna madaxweyne ku hadho.
Isna madaxweyne ku hadho.
Dabeedna waa yahay wuro shirka Cali Samatar waana laga reebay. Anugu shirka mas-uul baan ah. Wax alla wixii loo aaneynaya inuu Ismaaciil cod ka helayo, waxaa la yidhi shirka ha laga reebo. Maanaan tegin.
Oo waxaan xisbiyadu isdabamarteeyaane madaxweyneyaashu ay aftuubka xisbiga halkaasay ka soo bilaabantay.
Cali Samatar baa markaa jeergaraynaya. Markaa hadalkii gabayn waxaanu garanay madaxweynehe Jaalisiyaad in loo daayo xisbigii iyo xogiyii gudba la isugu daro. Ismaaciil ku dhaqo maarshaalla ugu dara Ismaaciil. Halkaasay ka bilaabatay. Dabeedna xooggii dowladdii Maxamed Siyaad dhaawac baa gaadhay. Dabeedna waxaa iskaba raaciyey markaana inqilaabkii fashilmay.
79 Ciro iyo 78 Ciro iyo
78. 9-kii Abril. Qoladan gobolka Bari Majaartay ba badnaa nimankii inqilaabay. Cabdillahi Yuusuf baa ayaa hogaaminayey. Kaana waa kii reer aana ugu dhigay daga la dagaalamay qoyska. Marka waxaa ku adkaaday laba meelood oo mucaaridada waaweyn oo Somaliland iyo Puntland.
iyadoo 7 7na lagu soo jabay.
Dee maya, taa jabay seven. Markaa wuxuu yidhi dagaalkii geli, wixiiba xaggaa wadaniyada abuurato, Etoobiya ku qaad dagaal. Da waxay keentay markaa in dowladdii Ruuska oo gacanta inagu aan idin heshiisiiyo, federaal baa laga hadlay in laga dhigay Etoobiya iyo Cadanta Koonfureed iyo Somaliland, in Soomaaliya in dhulka bar la siiyo Soomaalida, dee Herar iyo Diridhaba, inta kale halka aad joogto maanta aad qabsatay ku daa. Maxamed Siyaad uu diiday. Waxaan wareysanay maalin Cabdillahi Sulidi xaggaa isagu wuxuu ka soo galay Siidaamiyo xaggaa.
Xagga Nagayla marka.
Amarka waxaan haystay buuri inaan Muqdisho inaan qabsado Arsababa. Markaa dee Waarsa iyo Naata heshiiyey. Waxaa la ogaan lagu gaaray labada qodoodba labadaba in Soomaaliya la jebiyo, ciidan dambana laga ilaaliyo. Laba nin baa loo saaray. Mid wuxuu ahaa David Owen la odhan jiro, prime minister, wasiirka arrimaha dibadda ee Britishka, iyo Andrew Young oo nin madow ahaado UN-ka u joogay USA, Maraykanka. Labadaasaa loo xil saaray inay howlaha Soomaaliya ka taliyaan ama gacanta ku hayaan. Go-aanka waxay ku taliyeen in la qabto, ciidan dambana dib Soomaaliya aan loogu dhisin. Marka taasi waa background historyga Soomaali waxaa ku dhacay guud ahaan dhulkii la isku oran jiray Jumhuuriyaddii Soomaalida. Dabeedna cadaadisku markuu dhashay, dee jabhadaha SSDF baa ugu horreysay, dabeedna SNM baa tii labaad ahayd. Waxay keentay markaa dee in halgan adag la galo, dadkii la baabi'iyo, la burburiyo. Aduu aakhirkii dowladdii la rid Maxamed Siyaad. Annagu waxaanu markaa xoogga saaray guddiga siyaasadda iyo difaaca iyo nabadgelyada. Aanu xubinka markii hore Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Guray ayaa guddoomiye noo ahaa. Dabeedna xogeeye arrimaha dibadda uu ku magacaabay Cabdiraxmaan. Markaas aniga guddigii guddoomiye la iga dhigay. Guddiga ugu adagan ugu weyn baa guddiga siyaasadda, difaaca iyo nabadgelyada SNM. Guddoomiyaha guddigaasi golaha dhexa chairmanka ayuu ku-xigeen u noqonaya automatic. Ibrahim Baagna golo dhex madaxa goli dhexe baarlamaan baa laga bedelay. Xilkan guddigan hayaa markaana iga dhigay ku-xigeenka koowaad inaan noqdo. Marka annaga waxaan ku soo goosanay gudaha ummadda Soomaaliyeed waa layska hor keenay. Arrin wanaagsan bay ta Soomaaliya ku liibaantay haddaynu dalka dowladda ridinu qabanno inaynaan aargoosan. Dadkii naga soo horjeeda Soomaaliya hareeraha naga xigay labada gobol ee Sool iyo Awdal ee labada gobol la siiyey ku xume SNM ba nimankan dagaalamaya ku xumeeya, ee baddii Burcana la raaciyey, inta Caynabaa degmo laga dhigay. Badday Burco lahayd Caynabaa la raaciyey, Caynaba la socod baa la raaciyey. Gobolka Sool baa baddii leh. Burcana waxaa laga dhigay laan loo gasi meelaan badba gaadhin. Awdalla waxaa laga dhigay gobol. Baddii yareeda Hargeysa la shaqaali gelisa waxaa la raaciyey Awdal Boodaalaan, halka dee halka dhilinta bari ku yaala wadda uga cadeeb kala samay.
60 magaalo imika degatuulo ee
Wixii dadka muranka waa taasaa keentay. Marka waxaa la yidhi baddii Hargeysana Awdal baa la raaciyey. Marka nimankan dagaalamaya dalka dhan Berberay ka soo galaan, halkaa yare Berbera, inta kale shaqo kuma ayay. Arrin siyaasadeed bay ahayd, waxba yaan ku dheeraanin. Marka anagu markaanu Somaliland 31 guuradeedii baynu ku dabaaldegaynaa. Waxaynu gaadhnay liibaan, meel aada u fiican baynu gaadhnay. Waxaana u sabab ahaa policygii SNM ay ku talisay. Marka Cabdiraxmaan Axmed Cali baa guddoomiyaha. Runtii Cabdiraxmaan waxaan anugu laba tayuu lahaa. Nin horta mabda adag buu ahaa, aada mabda u adag. Waxaan loogu dagaalamaya daacad ka ahaado aada ugu dagaalamayay, laakiin wuxuu aaminsanaa federaal inaan loqdoon la kala goyn. Mid kale waxaa nin aan wuxuu aaminsan yahay aan ka baqanay qarsoo caddeeya. Siyaasiyiinta kale uu kaga duwanaa.
Kulligood way ka midaysnaayeen siyaasiyiinta. Anagu markaa dhalinyaraan iska hayntay, lima dhowr iyo soddon, 40 jir wixii ka hooseeya inteed u badnay. In alla inta seniors ee ah politicians ee waaweyn, nin quraana taageertaa nala mid ahaa oo lahaa war dadku wuxuu aaminsay hala raaco, yaan lagu celin Xamar. Allah u naxariistay Axmed Ismaaciil Cabdi Diqsi. Marka halkan waa la shiray, halkaanu shir markaa ku abaabulay. Waxaan intii dabeelo way socotii lagu qabtay Berbera shir la yidhi waa la isu saamaxay ee dadka iyadoo la kala shakisan yihiin. Galbeed baa in yar waxoogay ciidankii qaybtii koobi, qaybtii la odhan jiray aagga Maka ee galbeedka ayaa xagga weerar yar ku qaaday galbeed, Bowrame iyo maxaan ku idhaa Dila iyo oo dhibaata iyo dhimashaba ka timid, laakiin markiiba waa la xakameeyey. Haybe Cumar magaala naxariista aagga galbeedka taliya ka aaggan Maka ayaa ka soo saaray ciidankii. Marka dhibaato SNM ay markii gacanta dadka gaadhay intaasaa ugu dambeysay, uguna horreysay, uguna dambeysay. Marka barina loomama gudbinba. Maxamed Kaahinkan maalintii looda ku ashkiteynaya Faysal lahaa fidmu abuuro, Berbera laga soo xidhay, isagaa tegey. Waxaa la yaan la weerari maayo Laascaanood. Waxaa la odhan jiray nimankaa bariga degaa hor taagsan oo diidan in Laascaanood ciidanku tago jabhaddu. Wax saxay ahayd, way tageen. Maxamed Kaahin kula socda odayaashii hore waa kuwii Burco yimi. Marka taasi waxay dhashay shirkii lagu qabtay Berbera February in la yidhahdo dadku waa walaalo oo isku dilay, ummaddii hayso socoto. Dabeedna waa nin waliba geel gacal kale maqnaan jiriye, geelba way isu ololaa. Marka taa nabadaynu ku dhawaaqnay ee Soomaaliya markay qabsadeen USC, kani ree hebel buu ahaaye dil, waar haddee kani gadaal buu Dhulbahanta ka noqday dil, min Habar Yoonis oo lagu qabtay. Waryaatay Habar Yoonis ka ba Dhulbahantay ha gadaal Dhulbahanta ka noqday, gadaal buu Dhulbahanta dila. Runtii waxay noqotay marka in dadkiisa aamino, maamulka la dhisto. Hal qodobna waan jabhadaha ka dhicin adduunka oo dadkiina ayna noo abaalgudin. Aanu saa korkeeda waa qalday inaad haysataan ubay sidaa jabhadaha ay Afrikaba tahay, laakiin dal dimuqraadiya maynaan ahaanay saan maantayno. 2da sane ugu horeeya SNM xukumaysaa, dabeedna waanu wareejinaynaa bay ahayd. Marka waxaa timid shirkii Boorame markii la qabanayay, waa tii Berberiya Burcey waxay ka dhaceen. Nabad baanu ka shaqeynay aanu abuuray, guddigii siyaasadda weliba ka shaqeeyey. Markii dambe waxaanu go'aaminay in golihii dhexan dhowr goor isugu yeedhay, waa la iman waayey. Anaa u yeedho shirarkii laba guruub oo qolana doonayso shir beeleed in la qabto, qolana ay doonayso inaan waxba shirba dhicin oo dowladdu iska taagnaato. De waqtigana wuu dhammaanayay. Markii yaxar bilabad loo hadhaan, markaa golihii dhex ka seexay waraaq xubnihii golaha dhex baarlamaanka meelgaarka waa in la qabtaa shir beeleed, waayo SNM de waa tan isaysto oonu ku fashilnay maamulka, waqtiyana nooma hadhin. Shirkii Boorame isagoo mahalkii Cabdiraxmaan Axmed alla naxariistiyo Xasan Ciise bay leeyihin sharci maaha ay qodobkan u cuskadaan. Cabdiraxmaan u geeyey, waa ka annagaa goynay. Koobina waxaan siinay guurtida Daawud Maxamed Geeliye, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, wana shir qabsada beeleed Soomaaliya lagu badbaadinayo. Koobina waxa u dhaweeyey Boobe Yuusuf Cabdi Yuusuf Ducaalo, ah xogayaha fuli, xogayaha abaabulka ee guddiga fulinta SNM, oona shirkaa qabta beelaha Somaliland, idinkaana awoodde goobtaad ka dhigaysaan iyo maalinta idinkaanu idiin diin. Dabeedna shirkii Boorame saasuu ku furmay. Marka waxa weeyaan Ha, marka waxa weeyaan waxyaalaha aynu ku keennay dee taladii baa dalkii laga wada qeyb geliyey.
Waa kii Sheekh Cali Jawhar ku qabateen. Cigaal kusoo
Markii Burco la isugu tegey waa laga dooday. Boorame riwaayadii Xasan Sheekh Muuse matelay.
Xasan Sheekh Muumin.
Anagoo go-aan baa qoladii Hargeysa dee war dee wixii taageeraya SNM ama Isaaqu shir maynaa yeelan, waa laysu imanaya. Toddoba nin oo golaa, sideed golaa dhexa markaa Hargeysa jawaan ugu yeedhay gurigeyga. Nin Bahay la odhan jiray oo dhinto besidimi meelaha Oromadu ku dishay isagoo mineral iyo xadeydiyaya, kollaa Maxamed Xaaji Ibraahim xogeeye u ahaa, kaasaa tape writer haystay Hargeysa, makiinad yaroo gacanta ku jirto saa noo soo qaad. Gurigeygaanu fadhiisanay sideedayadii, waxaanu ku talinay in amba odayaashii waxgaradkii la isugu yeedho, taageerayaashii SNM, amba golii dhexaan isugu yeedhno. Marka si de wixii aynu shirka la tegi lahayn aynu u diyaarino, ila dadku uu soo tushanay hadhow hortooda ku murmi mayno. SNM baana waajibaadka hogaaminta laga doonaya. Marka Cabdiraxmaan uu keenay, wuxuu yihi oday shan oday oo la jooga ayaan diraya, oo maalin Berbera ha tage, maalin Gabiley, maalin Berbera, maalin Beligoode, maalin Oodweyne, maalin Caynaba, maalin Cerga, meelaha taageerashiisa degma. Dee suuragal baa waa shantuba reer Hargeysa ahay. Waxay ahaayeen Guddoomiye Sheekh Ibraahim baa u ahaa, guddoomiye Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Furu ahaa. Waxaa ku jiray Suldaan Saxardiid, Suldaan Cabdi, oo labaduba dee galbeedka, iyo Cabdikariin Cabdiwaraabe. Shantuba waa reer Hargeysa. Beele markaad aragtana dee kuma jiro, beelo badan baan ku jirin.
Somaliland o dhan kuma jirta.
Somaliland inta kale kuma, Hargeysu Xitaa reer Berberaan ku jirin.
Hargeysa.
Marka waxaan suuragal maaha.
Waa saddex isku meela iyo Cabdi Iyo odaygii oo kasoo jeeda Faraw Madalweyn kasoo jeeda.
Waan garan iyo laba. Iyo gaba ka soo jeeda Sheekh Salaxi. Waaba shanta ah. Waa suuragal maaha. Suu yidhi waayo 30 ha loo yeedho, 30 qof ha loo yeedho, aagga Makana ha looga yeedho 15, aagga Madiina 15. Waxaan lagu digay siyaasadda zero ha lagu daro oo 300 ha laga dhigo. 300 baanu ka dhiganay. Annagoo halka madaxtooyada ku murmayna oo la qaybsaday oo la yidhi Arab iyo Arabka lagu yareeyey ay leeyahay, annana inta Awal qaatay iyo inta Garxajis qaatay in leeg baanu doonayna. So magan baa nooga wada biligood oo nigi dee saldhigga markaa maxaa oo buuq jiro inba qoladii Burco oo abaabulan oo calamasita oo Axmed Xasan Muuse wasiirka maaliyadda Cumar Carti Cali Mahdi u ah ayaaba hogaaminayay. Siciid Nuur Faarax, Allah u naxariisto, oo active ahaa ayaa gacan yaro u ah. Basaskii oo calamasituma noo soo gora, maxaa ku murmaysaa? Tiradaa la isku hay waar 150 kan ugu sugay soo fadhiisiye. Meeshaa la fadhiistay, waxaa la go'aamiyey dowladdii 60kii la soo celiyey. Aduu qodobo kala orqo ilaa lix qodob. Marka Cabdiraxmaan baa hadlay, isu yidhi horta go'aan waa isku raacdeen, laakiin waxaan anugu qabaa inaan dalka la kala goyn, federaal inaan samaysano oo Soomaaliya oo federaala iyo confederation Somaliland la samaysto, oo ciidamadeena militariga ixtigaar inoo ahaado, baasaboorkii iyo lacagtii wuxuu inaga dhexeeya siyaasadda dibaddii no aha. Markii Axmed Xasan markuu isagu hadlay ayuu Axmed Xasan Muuse gacanta, war aniga ma laga ogolaya shirka? Haa. Isu yidhi waxaan ka mid ahay buu raggii waddanka waxaa laga saarayey Maxamed Siyaad la inqilaabay ee dowladdii sibilka ahayd riday, Cigaal hogaaminayey. Maalintaanu qabsanay meesha ilaa haddana xil un baan hayaa. Maanta wasiirka maaliyadda ee Cumar Carte iyo Cali Mahdi ee Muqdisho ka dhisan ba anoo Shaariqo jooga ayaa laygu magacaabay, umaan tegin. Amiraadku waxayna siiyeen laba markab oo midna shidaal yahay, midna timiro. Waanigan Berbere labadii ku soo keenay, wadinka la boobaye la maamulo garan waayo. Haddii hadalkayga golato, waxaan idin leeyahay maanta haddaydaan 60kii masquul baa ku dhacday, masquushii afkay kala haysaa. Maanta haddaydaan soo celin dowladdii 60kii, kitaab yar buu gacanta ku haysta, kitaabkaas walaahidoo qabta inaan jinsiyadiinana sheegan, dalkan aan laygu oran ku tegtegi doono. Waxaa la yidhi labada Cabdiraxmaan kiisii kan coda loo qaado. Ummadii oo dhan ba keli Cabdiraxmaan oo qubun baa gacan taagay intaan inaan kala goyn. Marka runtii Somaliland horta halkay ka soo bilaabatay saas ahayd. Markii dambena waxaa la yidhi ha laysu yimaado, ha la tashado, odayaashaa la yidhi ha ka hadleen. Marka anagu SN haddaan shirkii Somaliland abaabulo, kii Burco waa abaabulo, kii Burco, kii Berberiye Burcaba ha kana dusha aan ka joogno, odayaasha loo yeero. Xasan Ciise baa la guddoomiye u noqo. Golaha iyaga dhexe intii kale banaankaanu ka joognay, maanaa faragelin. Dabeedna go'aankii noo soo gudbiyeen iyadoo hoosta la dhigay oo aan laga doono war soo saara aan leenahay, ayuunbuu Cismaan Jaamac Cali BBC wareysatay 16kii May. Maxaad Xamar ka qabanaysaa? Caydiid baanu USC, guddoomiyaha USC, guddoomiyaha SN baa waraaqiisa u dhoway si aan dowlad federaal u dhisan lahay ayaa ka wada hadlayn. To waa ka dadki beeg. Dabeedna ciidamadii Berbera, ciidankii gaari debdemi soo Berbere joogay ee ciidan joogay Sheekh ayuun baana soo kacay gaariga alla waa Maalin Jimca ahay ahayd, mana haysta toban 17 May be laba kaaroodna hortaagna intay istaaraan bay qorigiiba dhuunta noo soo geliyey.
Waa la socday ciidankaa Berbera.
Saale laaya waana laaya baan anigu ku dhawaaqaynaa qolada. Markaasuu Cabdiraxmaan yidhi Ibraahimow, Ibraahim baa jeergaranaya shirka, go'aankii ahay ka taliska qodobkii soo qaad, soo hormari. Kii baa miiska la soo saaray. Aniga Jaan Saalax ayuu u baxa, Cabdiraxmaan iyo Jaan Saalax inamada nagala kaaraha dib ay nooga saaray.
Jaamac Saalax Midhiq.
Go'aankii waa aniga Midhiq.
Adiga Midhiq, Allah u naxariista.
Waanu tagnay, walaa gaariga maxaa dib u saara bahalka, iminkaanu go'aankii ku dhawaaqayna. Waa 17 May. Dabeedna waa ku dhawaaqnay Jimcihii. Maalintii 18kii ayaa lasoo banaan baxay oo maalintii la taageeray, maalin 18ka Maalintiina la taageeray, go-aanka la taageeray. Marka runtii waxaa ku xigay markaa dee qaladaad badan ha dhacdhaceen. Shirkii Boorame isla markaan ansixinay SNM golii dhexe waxaan uga joognay wanayaa liiskoodii int rag badan baa dhintay imika, dibaddaanu ka taagnay. Marka Xasan Ibraahim Meegaag iyo iyagu waddanka way ka tageen markii Cigaal yimid, iyo Axmed Maxamed Maxamuud, labada midna ma joogin. Marka anaa ku simay baarlamaanka kumeelgaarkaa. Marka intii baan xubni baan ka wada seexay shirkii inuu legal yahay ay wataan, aynaan faragelin, inagu dushoona ka joogna ilaa xilka laynagala wareegayo. Dabeedna kii Booramana saasuu ku qabsoomay. Dabeedna waa tii afar saddex nin baa, afar nin baa yidhi candidate baa nahay.
Cumar Carte iyo Maxamed Jibraan.
Waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ka dhammaanayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cumar Carte Qaali markaa weli prime minister aan Aan ka risayn garan, iyo Axmed Maxamed Halac.
Axmed Cumar Carte Qaali. Axmed Maxamed Halac.
Axmed Maxamed Cali beeshii baa tiri annagu candidate maaha ninkaasi, keligii buu iska socdaay, ma taageersanin. Waan xusuustaa.
Waana raggii aasaasay dee SNM.
Cumar Cartana, Cumar Cartana sidoo kale Ayaana waxay yidhahdeen Subera wada ninkaasi candidate, waxaa noo sharaxan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
ayay reerku yidhahdeen.
Ciddii Cumar Carte nagu taaragtaa oo ciddii dembi naga gashay. Marka
Cabdiraxmaanna waaba laga wareejinayay dee.
Cabdiraxmaan dee isagoo dee tartanka waa loo ogolaa.
Waa loo ogolaa, muu haysan dee.
laakiin Waa lay wareejiyey halkan. Marka halkaan imid maalinta Xasan Ciise oo halkan joogo diidan wali anu ma iman maayo, sharci maaha shirkaas, ayaanu imid iyadoo 3 cisho ka 2 cisho doorashadii sawarbaxa meeshta haddaad guddoomiye ku-xigeenka shaqaba kuwa le tag, laakiin shirkada maxaad halkan Hargeysa u joogta? Dee Xuseen Cali Nuur oo weriya halkan joogo Xorriya ayaa i wareystay, yaad weydiiyo saa dee ciddii soo baxaysa laaw, laakiin dadka badankooda waa Cigaal. Dadka badankiisa waa Cigaal bay Cabdillaahi Jawaan. Yaa sharax? Afar nin baa sharaxan: Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweyne imika wakti u dhacay, intii uu joogana wadanka dhibaato badan ka dhacay, xal u kari waayo, xal la waayo, waxba ka qaban kari waayo, wada dagaal wuu taagan yahay, dhaliili kama badhna. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo prime ministerkii Somaliland ugu horreeyey ama Soomaali Uguna dambeeyey prime minister sharci ah, isna wuu taagan yahay, iyo Cumar Carte oo imika yimid.
dowlad rayidana ugu dambeeyey. Oo ra-iisul wasaarena usoo ahaa dowladdii.
Imika yimid. Waan ka xishoodan idhahdo prime minister Cali Mahdi u ah oo dee waxaa odhan nin Soomaaliya ayaa imika madaxweyne u ogolaaday noqday marka.
Iyo Axmed Maxamed Cawaay beeshii.
Axmed Maxamed Halac waan ka daayeyba. Marka waa la yidhi may musharaf ma hayo, go-aan meesha waraa waa la keenay. Dabeedna sidii baa dee doorashadii lagu galay. Dabeedna waxaa group baa jiray dowlad wareegayso shana marka ay sameeyeen.
Groupkaas ma groupka Axmed Maxamed Axmed Xasan Mise waa Cali Khaliif iyo mise Axmed Maxamed Maxamuud
Way badnaayeen. Axmed Xasan waxaa ku jira Cali Khaliif. Waar way badnaayeen. Dhaxwasmay wuxuu dhinac fadhiyay Cigaal.
Cigaal fadhi.
Isagu Cigaal buu la taliyo ahaa.
Laakiin waa Jaac Maxamed Qaalib iyo Cali Khaliif iyo
Cali Khaliif iyo Jaamac Maxamed Qaalib, Axmed Xasan Muuse ku jiray iyo rag fara badan baa ku jiray.
Ha, dee raggii hore.
Adu Markii dambe waanu furfuraan go-aankaa meesha waanu ka saaray. Dabeedna waxaa laba nin baa laga tegay. Axmed Xasan Muuse shirkii oo dhammaa buu ka uu ka tegey. Jaamac Maxamed Qaalibna uu ka tegey. Jaamac markaa yidhi meeshii BBC wareysto si waa lagu kala yaaco, waa la islaayay, shirka u fashilmay. Dabeedna waxaa doorashadii baa dhacday. Markii ay dhacda ayaa Cigaal dee markaa ay markii xilka la kala wareegay khudbadihii.
Cigaal la wayara diidanay nimankaa hore way.
Way kulli way diiday, yara maba arki karin.
Ma arki karin.
Waayo waxaa baan xusuustaa Axmed Maxamed Halcabaa igu yidhi: "Cabdillaahi Jawaanow, Xajarad Aswadkan aad xambaarsan tahay ee dhabarku seedna jiirsiinaysa maad naga dayn?" Sababay Xajar Aswadka suurda waa Cigaal sarda waabad karaamaysay Baytullaahi ninka islaamka ee halkaa tegin waabad karaamaysay, Ilaah baaba kaa dhawaajiyey. Xasharad yaa waaba rukunka islaamka shanta tiir buu ka mid yahay in la tago. Jaaciro teeb garaacaya inta sidaa u joojiyey ayuu soo eegay. Soo horta Cabdillahi Jaaciro u hadal gaabna waa wixii alla waa horta waad xambaarsantii buu yiri, laakiin adigoon iyo kugu noqonin berito shaydaan al aswad ha kugu noqon waayo. Waxaad arki buu yiri soo shaydaan al aswad kugu noqdo.
Siyaasiyiinta iswada
Aduu ahaa way siryanaya marka.
Marka waynu kusoo dhawaanaynaa taariikhda.
Marka waxaa lagu heshiiyey beelo waxaa la yidhi Isaaqu ha qaato madaxweynaha, prime minister, iyo waxaa markaa loo footiyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xige, prime minister executive weliba oo awoodda leh sidaas oo kale.
Nin Talyaaniga Prime minister executive oo isagoo awoodda leh, madaxweyne ceremonial noqdo, groupkaasaa watay iyo madaxweyne taa nidaamka executive baa iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka.
Israa'iil oo kale.
Labadii qodob baa la keenay. Marka waa la kala qaybsamay. Waxaa israacay beesha Harti iyo Habar Jecle, meel bay noqotay oo sidaynu u dhacday. Habar Magaadle weligood ray iskuma raacin rabeen magaadle maalintaa ka hor. Habar Magaadle iyo Ciisiyo Gadabuurse meel bay noqdeen. Marka halkii Habar Magaadle oo mara tiradii ergada way ka badnaay ayuu codka u dhaco, waxay noqotay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka kursiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa lahaa Dhulbahanti, hadday barestana Dhulbahanta ahaa. Garaad Cabdiqani baa ii yimid, Fagadhi iyo Garaad Cabdiqani iyo Waa kuusoo wada may dooro, way diideen.
Baarlamaankay markaa doorteen.
Waxa iyo Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistay, Fagadhi iyo Cali Khaliif, saddex buu dhintay, Allah u naxariistay, ayaa meel aan fadhiyo Harawa Hotel iyo Garaad Cabdiqani iyo labadooda saddexda ii yimid. Siduu Cabdullaahi dayuuradda iyadaa qabanay reeraha Laascaano iska la waan tegaya. Kursigii prime ministerkaan lahayn Dhulbahante Cali Khaliif baan nuu daynay. Ergadii intaan maqanay Dhulbahantay dee mas-uuliyaddiina Cali Khaliif baa kala xidhiidh aan kaga tegin. Saa idhi madaxweyne ku-xigeen iyo prime minister kolba kay noqon kuma jiro anagu madaxweyne ku-xigeen. Garaad noo kala tag. Dabeedna waan sheekaysanay qoladii kale fagalaisna waxaan marka waxaan idhi dee codka marka la qaado dhankay u dhacdaba de waa dimuqraadiyada ogolaada. Votekii baa la galay, waxay noqotay madaxweynihi madaxweynaha loogu maaragtay. Cumar Cartaa markaa ololo ku jira, Cumar Cartana campaign miidhan bu uri galabta gurigii ayaynu isugu imanaynaa, ergooyinka iyo siyaasiyiinta waan casuumay sheeko aynu casirkaa la isugu tegey. Cali Khaliif baa ugu horkacay, wuxuu yidhi dameerere dad la kal ma aha ayaa Soomaalida ku mahmaada, aniga safar baa igu jira. Soomaalida waxaa tira safarow socodkaana hore sahaydaana dib dayuuraddaa yare EU-da halkaa fadhidaan galabta raacaya, Boramaan tegaya, waxaan tegayaa Jabuuti, dayuuradda Borama ka tegeysa, berrina la dhamaan saha dambana America. Waxaanaad soo dhoobdhoobteenna eed madaxweyne ku-xigeen sheegayseen anigu ma geyo, reerka iyaguna ma geyo aad, and I don't want it to be a single class citizen in Somaliland. Intaasuu israaciyey. Markuu intaa yidhi baan anugu kocon yaabo saan ka hadlo, single class citizen Ilaahay kaama dhigin. Halkaad Soomaali ka dhalatay waad garanaysaa. Sool markii garaad baa tahay, professor baa tahay, kursiga maanta adiisa waa kii ugu sareeyey. Madaxweyne hadduu bukoodo amba dhinto amba xilkiisa gudu adaa madaxweyne noqonaya. Dalka jinsiyadiisa professor waa USA, waa dalkii adduunka, citizen baad ka tahay. Aduu naftaada xaal sii. Cumar Carto, waxaan u jeedaa Cali Khaliifo, diqsi baa iga daba hadlay. War Cabdillah, waad gardaranta waryaahe, golden tree baa adoon usoo dagaalamin lagugu yidhi hoodana xukun. Intii dalkaa la baabiinayay ee la qaxayay ee bananka ay wardhaanay Etoobiya ee xeryo qaxoontay ku noolaayeen, weli hal waraaq maqaal maad qorin oo maad hore dadkaa dulmi baa haya. Ina yaroo wax ka qayb qaato dagaalka xabad rid maad soo raacin, shina lacag contribution kumaad bixin, haddana xukun baa la imikana hadda sii gala waar samada gal. Aduu arrinta way dhamaatay. Dabeedna waraaqihii xilwareejinta jaacyaroo markaa sii daayay in lagu kala tegay meeshii ayaan habeenkii hotel la odhan jiray Araweelo oo Faysal Busti ninkan imika joogo ayaan ku degay. Dabeedna Soris Cali Nuur baa sida dhexe ila soo hadlay jaamacad. Waan u sheegay, waxaan way dhamaatay doorashadii, waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cali Faarax. Cajaladii Cabdiraxmaan iyo laba Cabdiraxmaan iyo isku ammaanayeen Tuur iyo maxaan ku Maxamed Xaaji Ibraahim gaala.
Markaa Hargeysaad joogtayo?
Maya, Jabuutaan joogay.
Jabuutaad joogta, ha.
Jabuutaan tago, shirkaan ka tegey.
Ha, jirkaad ka tagtay Jabuuti.
Markaa Cigaal wuxuu yihi wasiir baan kuu magacaabay xilka, waan diiday. Markaa reer baa iga baabasa, wasiir qaadan maayo. Marka tigirkee weli macalish loola jiro, tigirkiisa wixiisii ha tago. Dabeedna waan tagay, cajaladii hadalkii khudbadihii ayaa sitay. Yonis Cali Nuur baa habeenkii ila soo hadlay, waan u warramay, waan shirku u dhammaaday, waxaana la doortay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Ul Faarax, iyagoo isu hambalyeynaya Maxamed Xaaji Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Axmed Calila. Cajaladu waa siyo 3 cisho kadib ayaan la dhinma waa idiin keenaya, waan u geeyay. Dabeed fax baan markaa ka diray go-aankii guurtida, aan waraaq ku lifaaqay anigoo acting chairman of the Somaliland Parliament ayaan ku seexay. Dabeedna waan u diray. Marka waxaan leeyahay 31-kaa sannadood waa background history taa. Doorashooyin baynu soo galnay. Waxaan garanayaa saddexdii doorashoon qabanay hore annaga deg deg back to back sankii isku hayeen, laba 45 cishaa udhexeeyey. Waa tan imika lagu rumeeyo doorasho.
Komishiga haddii hawshiisa loo daayo, dad xilkasana ay yihiin, dalkuba dhibaato ma yeelo haddii komishinku kaa xumaado.
Tii u horreysay golaha deegaanka oo 15-kii December 2002-dii dhacday iyo tii madaxweynuhu
31-kii bay dhacdo file.
15-kii bay dhacday December. Ee waxa ku dhawaaqdeen 31-ka ku dhawaaqdeen.
Haddaa 31-kaa ku dhawaaq waa markaan soo
Tan dambana 14-kii baa qabateen Abril, 19-kiina waa ku dhawaaqdeen.
Ha, marka waxaa u dhexeeyey 45 days. Baleekada tan markii ma la soo galay liiska waxaanu ka qabanay dadka 31-kii Octoobar baa liiska aanu qabanay dadka candidateska ee u tartamaya deegaanka. Dee waa tan haddana aanu qabanay 15-kii December.
December.
31-kana aan soo saaray go-aankii. Ta kalena waxaanu qabanay 14-kii.
Abril.
Waa 3 bilood baa udhexeeyey.
3 Bilood baa taana udhexeeyey.
Waa tii madaxtooyada iyo tii baarlamaanka. Waxaanu ku qabay $2,000 bay ahayd oon cidina inaga caawino, Somaliland keligeed bixisay. Labadii doorasho hore midna laynagama caawin. Mid bay 100,000-na siiyeen Ingiriisku iyo iswina dala yar isugu $100,000, €100,000 ahayd oo markaa dollarkaa ka qaalisanaa, dhowr iyo 90,000 oo dollar bay noo noqotay. Markii dambe Shukri Xaaji Baandare iyo aniga ayaa EU-da tagnay. Tii baarlamaanka ayaanu weydiisan in laga caawa saa nin wanaagsan oo Beel la odhan jiro, Irish, Northern Ireland u dhasho, aabihii joogi jiray Somaliland, kii ballideen qori jiray ayaa joogo. Si aniga waa la bedelay, Miss Richard Hans mid la yidhaah ayaa imanayo, British Ingiriisa. Laakiin intaanan tegin waxaan idiin sheegay dowladaha beedqa bixiyo, dowladaha Yurub ee waaweyn. Markaa sideed dal oo Yurub oo Maraykanka iyo Yurub iyo Maraykanka iyo hay-adaha deeqda bixiyey sida USAID, kuwan Ingiriiska iyo SIDA oo Sweden hayo. Safaaradda Sweden baan isku shiray. Annaga cuqdad baa Britishka laga qabaa, Sweden baan fanayuu ka dhigay meesha laisugu imanayo. Wuu noo yeedhay. Dabeedna halkaan shuruuqayso waan markaan history waa maalinta Cabdullaahi Yusuf la dooranayay, 10-kii bishii afraad beed baan mara me October. Marka aniyo Shukri baanu hayn. Marka meesha baan ka hadlay oo waxaan idhi Soomaali idinkaa qaybiyey, European Union idinkaana qaybsaday. Markii African la qaybinayay shan qaybood baa naga dhigtay. We deserve to be supported by the international community because waayo waxaanu lahayn shan qaybood. Soomaaliya wax kastaa geliseen, maanta madaxweyneha u dhisata waa kan. Annagu annagaa is dhisnay, cidna waxmayni waxba caawimo. Waxa wey geedka baarkiisa lugtaana soo jiidaysaa, dee nama qabato. Jabuuti waa taa dalka ah, dee dowladda gaarka ah. Muqdisho waa idinka dhisaya. Kenya Soomaali baa ka tirsan. They are the same dhulkii loo tegay Jubbaland, markii dambe Northern Kenya loo bixiyey imika, laakiin NFD la odhan jiray. They are part of Somali nation. Ethiopia qeyb baa la siiyey. Waa dee waa idinkaana qaybiyey. Haddaad doonaysa in shantii Soomaaliyeed unity naga dhiga, haddii kale sida Muqdisho aada u caawinaysaan, annagana we are deserve to be supported by the international community. Why madembe baan idinka galay? Yeah, we are the top of the tree. Annagu waan kana guntiiba ma fuuli kari leeyahay. Marka lugtaana soo jiidaysaa, kuwana waa dhisaysaa. Marka sidaa unbuu ninkii safiirkii Ingiriiska Maraykanka ayuun baa yidhi, "We decided for USR to support Somaliland, at the same time to support Somalia as it is." Markuu intaa ilu miiska dhirbaaxay, inta kale ku raacday. Codka waa la qaaday, waa laydin caawinayaa baa layidhi. Form baa naloo dhibaa, soo buuxsa intaad doonaysaan. Lacagta badbawaan baan noo aniyo shurnaa, maxaynu ku qoranaa?
2 milyan baa ku qortay mar beriga.
Buuxsaa leedaanu 10 bay ku qoran la siinaya. Dee maxaynu haysanay? 2 milyan baa Soomaaliya noo haysa. Dee ilaa waxaan ku darsanayna.
2 milyan baa ku Saas ahayd, 2 milyan baa soo gaadhay markii.
2 milyan oo kale. 2 milyan baanu ku buuxinay meeshii. Dee labadan anaga weyna laa. Markaa nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo meesha u joogay oo qola la odhan jiray War Town Society ee nin baa waxooga yaro commissionan ka helayahay inaan agu hay-addeedan ay idiin soo marta lacagta iyo ogolaadasaan u qora, qoladaa noogu soo dhiiba. Akoonkii Dahabshiilaha noogu shubo. Akoonkii Dahabshiila anigaa fura. Waxaan la seexday nin Cabdiraxmaan, nin markaa meesha maamulaya Dahabshiil halka Hargeysa. Ma ninkii uu dhintay ma aqaan, nin Cabdiraxmaan la odhan jiro malaynaya ayaa laba wasaxno accountkii furay. Aduu markaa hadalkii aan ku dheeraanay, dee Somaliland laga bilaabo saddexdii doorasheen ku dhawaaqnay. Tii doorashadii baarlamaanka dowladda hoose, nin Burco jooga Ceerigaabaa gaari ka dhaco, dhabarka xagee noqday, lacag yaro shafshaan siin. Tii ku xigtay madaxtooyada, Gooda Weyn oo sheekh ka tirsan guddoomiye baa gaari baa la qabliyay, xaajiyadino fool baa ka jabay.
Foolkii baan u gelin kii madaxtooyadana waxbaba kama dhicinba, Ilaahay waana gargaaray. Saddexdii doorashobada waa kii caadi noqdaan, saddexdaba anaa ku dhawaaqay. Marka qoladii waa tii inagu markaa waxa weeyaan doorashooyin dambena ka dambeeyey, ilaa haddana tii un baynu ku soconnaa.
Waa tahay.
Dee guul baynu gaadhnay xagga dambe qoran dee.
Gool baynu gaadhnay.
Dowlad baa inoo dhisantay, ciidamaa dhismay, nidaam baa inoo dhismay, constitution baynu yeelanay.
In la sii adkeeyun bay u baahan tahay.
Saddexdii hay'adood dowladi lahayd ayaa inoo dhisan: garsoorkii, executive, fulintii iyo sharci dejintii.
Waa tahay Cabdilaahi, taariikh dheer baad ka sheekaysay ee barnaamijka qeybtiisa horena noqonaysaba, maxaa waraysi noqonayne, history noqonaysa. Dad badan oo dhalinyarada iyo dad badan aanay fahansanin halka wax laga soo bilaabay. Haddii aynu 31-kaa May iyo 30-kaa sana, 31-kaa wixii lasoo maray aynu halkaa kaga nimaadno, bal waxa imika taagan baynu gelaynaa. Waxaad ahayd komishineerkii u horreeyey ee markaasi weliba adigu xaggay madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raggii uu magacaabay markaa ka mid ahaa. Waa taqaana habka uu u shaqeeyo komishinka doorashooyinka qaranka. Komishinkii doorashooyinka qaranka oo dhowaan laga filayey inay doorashooyinka iyo diiwaangelinta ay qabtaan, isqabqabsi baa yimi, waxa xubnaha maxaa iscasilay. Sidee baad is leedahay arrintaasi waa lagu xallin karaa? Maxaase dhibta keenay baad is leedahay markaad ila waad dalkana waad joogtay, sida wax u socdeenna waad la socotaa?
Horta in fact runta markaan ka hadlo, commissionkani commission wanaagsan bay ahaayeen. De markii doorashada qabana aan qiimeynay si u shaqaynayey, de waxaan odhan karaa commissionka iyagii horta number one buu ku qorayey. Anigu dadku ambahan lagu sheegay, anu taasaan aaminsanay, wax lamidi ma jirin. Zero baanu ka bilownay, Ilaahayna waanu asturay.
Meel cidlaaba ka bilowday.
Meel cidlaanu ka bilownay.
Zero ground baa waa qabatay.
Saddex doorasho istaba yaacanayaan Waanu samaynay.
Oo 2 sano gudahood marka.
Ha, 2 sano gudahood baan ku dhamaynay. Ka baarlamaanka 2000 waxay ahayd 29 September 2005. Marka runtii commissionka iyo chairmankeedaba Riyaraac waa la eedeeya in Cabdilla Xasan baa laga iyo doorku ninkooda wanaagsan amba ogaadeenku way yidhahdaan, waa abtiyaasha Abdi, waxay yidhahdaan ninkooda wanaagsan iyo doorku iyagaa dilaya ee ka doqonkooda iska ilaaliya, ka wanaagsani inama soo gaari maayo. Marka anu waxaan u arkay de door maa dowlad baa nahay. Guddigaa doorashadu guddi doorasho wax wanaagsan qabtay, laba doorasho isku laran bay hal mar u qabteen, awro la isma raacin jirin. De waa credit gaaroo leeyihiin, waa hawl ay qabtoon oo abaalmarin lagu siiya ahayd. Guddoomiyuna nin hawlkara oo geesi ah oo mabda adag oo aan cadaalad darriya midna geyn inuu yahay baan anigu aaminsanay, Cabdiraxmaan Riyaraac. Cabdirashiid Riyaraac. Waagii in badan baan ku yidhi waar qolada Wadani baan ka tirsanaa, markii uu halba noo ay soo taageen ayaan ka baxay. Marka waxa weeyaan runtii Way diideen.
Beriga diidanaayeen. Markii dambe waa ku yidhi nin la yaab labu ahaa doorashada qabtay, ay ku guuleysteen meelo badan.
Ya, maya, Waan idinka waa markaa durduray bay ku heli lahay. War dadku maanta idin xiiseynayaa gala noo unbay wax walba way soo taageen. Marka waxaan u arkaa kumishkii waxbaa galay, cudur baa galay, meeluu ka yimid aan warumayo, dee maan baadhin. Marka khilaaf yimaado dee madaxweynaha xaq u leh. Wax walba in muran la geliye maaha. Waa horaan uga hadlayo qoraale madaxweynuhu inuu gala maaha, dad gaar u samaystay waxaa. Anu madaxweyne uma hadlayo, de ma dee isaga uma shaqeynayo.
Sharci xeer hoosaad.
Sharcigaan anigu sheegaya, sharcigu wuxuu leeyahay komishinka doorashadu laba goorba madaxweynuhu ayuu tala ku leeyahay.
Soo magacaabista hore.
Soo magacaabista taa waa guud ee saddex xubnood ayuu lahaan jiro, mid baa imika mid baa xisbigu qaatay, aduu isaga isaguna saddex buu leeyahay. Taa waa magacaabista, macno male ee hawlqabasho maaha. Marka hawsha la gelayo madaxweynuhu wuxuu leeyahay budgetka, miisaaniyadda markay samaystaan komishinku inuu keenaan, ay isla arkaan, u ogolaado, dabeedna baarlamaanka u gudbiyo wixii doorashada lacag ee lagu qabanaya hawsha. Waa qodob koowaad. Ta ka labaadna waa haddii khilaaf dhexdooda ka dhaco, isagaa faragelin awood sharcigu u siinaya, waa inuu markaa isugu yeedha heshiisiya hadduu sixi karo. Haddii kale markaa waa inuu guddi magacaaba. Guddigaasi markay baadhaan natiijada ka soo baxda ayuu madaxweynuhu go-aanka intuu qaato baarlamaanka u gudbinaya. Waxaasaan gartay, cod ha lagu meel mariyo. Marka ambaa lasii kala daayo, amba qaar ha la eriyo, amba ha la yidhaahdo digniin ha la siiyo, wada shaqeeya. Waa wax madaxweynuhu waajib u tahay. Wax walbana xisbiyada mucaaridka way diiday, waa lagu eedeynaya imika taa isagaa wata saddex xisbi uu magacaabay amba dad aan isagu keensaday. Dee ninku markuu doonayo isagaa xil saaray, ciduu diranaya isagaa u xil saaray. Riyaalaba qoladii anigu commissionka iyagii shaqada badan qabtay sanadkii ugu dambeeyey waxooga yar xil jeclays qaar ay galeen. Rayiga waan isku diidnaan, waan ka risageliyay 9 biloodna waa anu waxba halkaa ku tiigaalay. Carabalaas baa Riyaale waxay yar ku sheekaysteenoo in 5 sano la siinayo dambe. Dee isna waana siyaasiya.
Wuxuu doonaya inay dhaafaan meeshoo niman ugu ilka qabow oo isagu soo diyaarsaday ay yimaadaan. Maalinta ka dhamaatay buu yidhi albaab ka xidha, waanu joogeynaa.
Waa ti ciidanka u geliyey.
Waa kii uun geliyey, saddex nin buu soo diray, guddoomiyaha baanka iyo kii orodka iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha.
Agaasimaha guudna Cabdiraxmaan in hawshaada la
Waa tii laga xidhay de wixiiba ay shaqaaluhu ha joogaan, iyagu albaabkii soo geli cadabi qiiqalaabaa dhiig ku daada baa nagu dhacay, ma garatay? Marka waxa weeyaan commissionku qofku maskaxda hadduu ka bukoodo dee jir kale ma fayoobaado. Waa maskaxda dalka. Haddii maamulka doorashadu kaa xumaado, dalka nabadi kama dhacdo, hoggaan wanaagsana kama dhaco, dee ma xasilo. Marka waa very sensitive in la ilaaliya wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dee waxaynu ku dhaqana waa shuruuc. Dadkeenu marka sharciga la aamino, qabiil inaad ku hadasho maad xambaarato oo markaa la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa rebel baa loo jeedaa iyo kala loo jeeda. Imaka eeg, maalin dhow waxaan maqlayay iyagoo le matal Faysal oo kale oo le Garxajis baa loo jeeda ama reerkayga loo jeeda. Hor maa waxa weeyaan marka ururaa lagu dhawaaqaya sharcigaa ogol, 10 sano kadib miyaa dib loo tuuri karaa ururadii? Dadku xaq buu leeyahy. Markaan u leeyahay Garxajis baa loo jeeda, afar saddex nin oo habarmagaadlaha saddexdii ayaa saddexdii xisbi haysta. Dee logic u fikir warta, dhegeyso. Muuse Biixi soo maaha Isaaq, soo habarmagaadla maaha. Cabdiraxmaan Dhiri muxuu soo habarmagaadla maaha. Faysal soo Isaaq maa, soo habarmagaadla maaha. Dee saddex isku qoysa ma inay u xidhnaato wixii keligood madawba adaa ku weydiiye hel. Waxa weeyaan marka in loo arko si ballaaran loo fikiro oo Dadku la wadaagaan oo ka galbeed ka yimid ayaa waxaa la odhan jiray beesha dhexuun bay anuu war beel dhexa Isaaqa baa ujeedaan afkaa ka dhowrina.
oo dadkoo dhami wada wadaagaan.
Maalin Boorama cabasho badan ka iman jirtay. Dadka Soomaaliya doonaysa waa beesha dhexan ba Isaaq la baayacaya. Haddii la heshiiyena amba la israaca amba hala kala ogeeyo, cidda la doonaya sadka ugu yeelanaysa waa iyaga. Ha ku quuqinina, ha ka badbadina, idinkaa guuleysta oo horumar gaadhay. Marka waxaan leeyahay waa inaan eegnaa xuquuqda ay leeyihiin bari iyo galbeedba, xisbi in xisbiya noo soo baxaan, ciddii israacaysa ee iskaashanaysa. Metel Wadan iyo waxaa heshiiyey Xirsi iyo Ciroo kale, de wayna la odhan waa xaaraan lagu qaylin, waa dimuqraadiyad, ma garatay? Maxamed Kaahin cidda hogaamiyeysa Kulmiye waa arrin xisbigu leeyahay. Marka anu waxaan ku talinayaa waxaan qabaayilka iyo odayaasha ee sidii habilaysiisin intay 100 cumaamadood soo qataan minuu halkaa ka hadlayo aayihii dalka wax burburinaya. Haddaan ni ree hebel hebelda suldaan hebela waxaa yeel kaloo waxaa yeel, markaas maxablaa laysa siinaya. Waxaan leeyahay meel xun bay naga gashay. War kuwa xisbiyada wadowna aamina nation dal inaynu nahay. Ka xilka hayowna sharciga aad hayso dhowroo sidii lagugu dhaariyey ee inaad xilka ummadda daacawtay ugu hogaami. Sharci waxaynu ku heshin aan ku heshin wixii si laysu waafajin lahaa doorashadii dhacaysay madaxtooyada waktigeedii November 23, 13-keeda miya, iyo tan ururado 6 bilood ka hor waa in la sameeya oo ururo soo baxaan. Sidii laysu waafajin lahaa horta waa in laga hawlgalaa, ururadii diyaar noqdaan. Marka lasoo saaro madaxtooyada doorashadeedii sidee noo qaban karnaa? Dee caqli lagu galaa iyo maskax, ileyn muran waxba adeer ma keeno, waa burbur iyo dhibaato buu keenay. Hareeraha laga fadhiisto oo saddexda hay'adood xisbiyadu stakeholderska kuwan dee tartanka gelaya ay ka wada hadlaan, ururadii la fareeyey jaaris loo siiya in ummadda kalena waxay ku yeerato meesha ay doorashadii dee urura samaystaan. Markaa laga wada hadlo warsiyey noogu suuro gelaya oo markaa loo daayo hay'adaha ku shaqada leh, saddexdii hay'adood: sharci dejintii, maxaan ku dhahay, fulintii iyo garsoorkii. Marka sharci dejin waa guurtii iyo baarlamaankii, maxkamadihii iyo fulintii madaxweynihii dowladdiisa. Waxba inaga xumaan maayo, xalun baa la gaari markaa. Oo dee awal hore waa wixii marka la isqabsado wax lagu heshiiyo baa la odhan jiray, waxaas taas maana dabeedna ay ku dhamaan jirto. Iminkana sidaa in lagu dhameeyo bay aniga ilata, oo markaa yooyootankana meesha laga saaro, nin nacayb iyo nin toocsigana meesha laga saaro.
Waa tahay Cabdilaahi. Waxaa jira in Soomaaliya doorasha ka dhacday 15-kii May. Madaxweynihii Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud, horena madaxweynihii sideedaad oo ahaa, imikana madaxweynihii 10aad oo kanuu bedelay markii hore isna bedelay ayaa yimi. Arrimaha Somaliland waxbuu ka yidhi. Bal ka waran doorashadaasi saameynta leeg bay Somaliland ku yeelanaysaa waad isleedahay, madaxweynaha cusub ee yimi iyo nidaamka siyaasadeed kullin kastay earlier tahay, xilli hore inkastay to wax badan aan laga sii odhan karin?
Haddaan Cabdiraxmaan taa Maxamuud Cabdiraxmaan, runtii anigu Habeenkii maan seexan markii doorashadu dhacaysa. Markii tiradu finalka ay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyada waan sii qoray, ma garatay? Twitterkaan ku diray, waxba cidina iga horreeyey. Markaan arkay tiradii inuu isagu number one yahay ayaan click ku dhuftoon geliyey oon hambalyeeyey isagii Deniba markaa iyo ninkii kale Xasan Cabdi Cali Khayr, Xasan Cabdi Khayr, Xasan Cali Khayre. Marka horta dee ninka de waa ku hambalyeynay, adduunka o dhan waa laga soo hambaliyey. Waxaan u arkaa Farmaajo dee madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin intuu joogay dhibaato badan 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 buu Somaliland ku hayay. Ta dibadda oo colaad inagula dabo, wax ka gooy xasiinina, ariyaan loo dhoofiyo, waxba loo ogolaani, dee cunaqabatayn uu ku dagaalamay. Dalkii Soomaaliyeed oo dal kale uu faraha u geliyo, u seexay dekedihii meel kasta, oo dalkiiba uu khalqa geliyo, triangle Etoobiya iyo Eritrea iyo ku heshiiyeen isagu, oo arkaysaa in dhulkii Soomaaliyeed ba la liqayo, la qaadanayo, oo leeyahay ciidamada Etoobiya Soomaaliya intaa haysa mayso badan, annana ma gasiirad ku oodan mayno. Dee adduunka dhan waa sidaa, cid waliba badeeda iyadaa leh. South Africa ta ugu ballaaran Soomaaliya ku xigtay leedahay, soo ummadda Soomaaliyeed ku xigtay. Marka runtii meel xun bay arrin taladu ninkaa la martay. Innaga dhexdeena gudaheena Somaliland fuurada gelin badan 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 buu ku lahaa, oo dhalinyaradeenii qaar xaggaa shaqaale ku siiyo suu khalkhal Somaliland u geliyo, qaar lacag u soo diro, magaalooyin uu hubeeyo oo ilaa Somaliland burburiya waddankiini. Dhibaato badan buu inagu hayay. Inana intaa walaalowdenu baynu haynay ka daayo, maslaxadu baynu eegayna, waynanu ducaynayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu arkaa mabdiyan horta waa nin diin leh, oo ninku hadduu diinta Islaamka aaminsan yahay wax badan oo uu ku dhaqmayo, wax badan badan oo samayn lahaa xumaan lahaa, diinta ay aaminaada islaamiga ayaa ka xakameynaysa. Waa nin nabad jecel, waa nin caqli gala. Marka waxaan u arkaa wejigii hore Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey kumuliyada horta wuu bedelmay isagoon xilmi la wareegin. Carqaladihiina haysta ee xaggaa laga soo afuufayena meesha way ka baxayaan. Mustaqbalka marka laga hadlo, dee ummadda Soomaaliya one nation, hal ummad baynu nahay. Yurub bayna yimid, African scramble markay ahayd waa slices, waa portions, shan portion baa laynoo
1894.
Shirkii Berlin.
Berlin.
Miniligoo nin maskax wanaagsan ahaa oo geesi ahaa oo Etoobiya u dhashay, ninka taariikhda oo Talyaaniga iska celiyay dagaalkii Cadwa 1898 bay ahayd markuu jebiyey, 96kii ayuu jebiyey Talyaaniga. 1897na iyagoo ka baqanaya Ingiriiska iyo Faransiiska dhulkii Soomaalid bay isaga u saxeexeen, oo Faransiiskuna weliba tareen ugu daray. Ciise iyo Gurgure dhulkoodiina xaggaa inta ilaa Galdaysa waxay kaa xiga uu yidhi adaa leh, ilaa xuduudka Lawiicaddo halka keenay dee meeshii Jabuuti dusheeda.
Dawanle iyo iyo Gariiley.
Dee halka Ayuu keenay.
Gariiley.
Oo waa la laaluushiyey. Ingiriisna intuu soo diray labadii Swain Brother bahalkii ayuu Rhodes oo qusul ka ahaa bahashi Qaahira yidhi u seex Milig, isna lagu wareejiyey dhulkeenii oo dhan. Waa baad, waa la laaluushiyey. Soomaaliduna markaa reer reer bay isu haysatay. Etoobiya waxay lahay Soomaalidu reer wala boqolaal faras oo hubaysan bay lahaayeen, iyagaa is weerarayey. Magara markii Etoobiya qabsanaysay maalin waxaa dagaalamaya Bartire iyo Xabashidii, waa qoys de waa la liqaya qoyskii, laba qoys yare, Bursuug Muuse Bursuug iyo waxa dagaalamaya Xabashidii, Ogaadeen iyo waxa dagaalamaya Xabashidii, Abaskuul iyo waxa dagaalamaya Xabashidii. Markuu maalinba qeyb u wada liqay. Marka Soomaalidu mentalitygan qabiilka waa waxa godka ku riday. Marka waxaan leeyahay Soomaalida nation baynu, hal dal baynu, wadan la yidhaa dhulka ardal Soomaal. Imika magacan Somaliland iyo magaca Soomaaliya marka la eego, Somaliland waa shanta Soomaaliyeed. Afartaa imika halkaa ku dhigta, taasi waa Muqdisho, waa Itaaliya Somaliland bay ahayd oo waa caasimadii, imikana waa Soomaaliya federaalka. Tana waa Jabuuti, France Somaliland bay ahayd. Taasina waxa weeyaan British Somaliland oo waa Hargeysa, waa caasimadii Somaliland. Tanna waxa weeyaan waa Jigjiga oo Western Somalia ama Ethiopian Somaliland.
NFD iyo Mandheera markii dambena Gaarisa.
Waxaa ka maqan gobolkii La odhan jiray Jubbaland baa la odhan jiray markii hore.
Soomaalida Kenya.
Jubbaland baa la odhan jiray. Kenya markii dambe la israaciyey. Jubbaland ayaa la odhan jiray. Waxaa ku jiray qeyb Gada ah iyo labada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Mandheera, Majeer Gaarisa, Mooyaale, Siyeelow iyo Marsabit. Intaasay ahayd. Marka lix degmo xaggaasa 1924kii ayuu Ingiriisku dhiil la galay Talyaaniga. Waxay ku heshiiyeen markaa labada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo in lasoo raaciyo Talyaaniga la siiyo, inta kalena u hadho Kenya. Markaa magacii Jubbaland waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey NFD, Northern Frontier District. Markay jabhadaha bilaaban ay dagaalamayeen, ayna Soomaaliya raacayna, waa tii 63gii markii hore aftida la qaaday, 86% waxay goosteen inay Soomaaliya raacaan, boqolkiiba in ku dhow percentage inay Soomaaliya raacayaan. Haddana Ingiriiskaa goostadoo dee dal Commonwealthiga wuxuu yihi Talyaani dalka mahayo, wuxuu siiyey Kenya ku daray. Markaasuu markii dambe jabhadii markay bilaabmeen ayuu saddex degmo ka jaray, Mooyaale, Marsabit iyo Siyeelo. Saddexaasuu yihi Soomaaliya ma lihidin, oo ummado kaloo Soomaalida ay isku way isku jinsi nahay, isku midab nahay, isku nooc nahay, laakiin dee af Soomaaligaan ku hadal, sida reen diinlaha iyo Gabrada iyo Turkaanada iyo waxaasuu ku wareejiyey. U yihi Kenya wey, oo saddexdaa degmo weyn laga jaray. Soomaaliduna way degtaa, oo dee Mooyaale waa Soomaalida aada degta, aada u degta.
Iyo Sielow iyo
Siyeelo waxaa laba qolaan ilaa haddadan haddaad Siyeelo tagto waxaa tahay Muwaadin Kenyan, xeer Kenya ku jirta.
Boorantay.
Haddaad Isaaq tahay amba Harti, labada reer baa ku qoran, muwaadin baa tahay Siyeelo. Marka waxa weeyaan dee waxaa taa Soomaaliyaad weydiisay. Marka xiriirkaa Somaliland iyo Soomaaliya wuu bedelmaya. Waxaana filayaa in la isgarowsan karo. Soomaaliya maanta heerkay maraysa, Somaliland meel dib looga soo celin karo, dib loogu tuuri karo Soomaaliya ma taagna. Marka federaalkan la qasbaayo in laga daayaa wanaagsan, oo ay noqdaanun sidaa imika afarta halkaa u yihiin, de afar dowladood oo walaalo. Tan Kenya, tan Itoobiyana dee maanta waa u madax banaayan waxoodii, waa region waxoodii, dowlashadoodii.
Marka Xasan, waxaad leedahay
Marka dowladda dhexe Etoobiya federaalkana way ka mid yihiin. Soomaaliya dan bay u tahay kursi inay adduunka ku yeerato Somaliland, way caawinaysaa un. Marka qodobkana midnimo, midnimo waa laba nin oo walaala hadday colyihiin oo aqal soo isdili maayaan. Waxaa ka wanaagsan iskaashi, iskaashi in lagu bedelo iyo walaalnimo oo isgarab galaan ayaa ka wanaagsan. Marka waxaan filayaa taa inuu aamini doono. Shalay waxaad argeysay, waxaan daawanayay Facebookeygaan geliyey, laba wax baan dhex dhigay, ujeeddaan u dhigay. Mid waxaa markii Muuse Biixi loo diidayey chairmanka, hadalaan ku hadlay oo odhan jiray Cali Sawdhiisha ii qabo walaa halgan buu soo galay, kaasuu soo galay, kaasuu sameeyey. Nin maanta yimid oo intaa daysayso in la yidhaahdo un anna waan gelaya tii hadalkii oo video iyo wasiirkii arrimaha Ciise Keyd iyo Jaamac Muuse Jaamac aqoonyahan labadoodoo 10 Downing Street hor taagan yaabay igu noqotay. Walla hadda waxay yidhaheen waxaa rasmiiska hore waa la qaabilaya, de waa wax weyn. Ra-iisul wasaaraha Britishku wuxuu qaabilo ra-iisul wasaarayaasha weliba dalalka waaweyn iyo madaxweyneyaasha. Dee 10 Downing Street marka laga furay albaabkii, de waa dowladda lagu dhawaaqun baa kuu dhiman, baarlamaankana way ka hadlay. Marka shalka hadalka maxaan ku leeyahay, guushi way godlateeyaan la gaagixin.
Waa si fiican.
Waxaan tusaale ka soo dhigtay xintankii 60kii prime ministerkii lagu waayey, iminkana tiyo kale iyo nagu dhicine. War guushii Somaliland way godlatay, yaa la gaagixin, digniin bay iga ahayd. Marka waxaan leeyahay, waxaan u arkayaa Soomaaliyana waa u ducaynayna, waa dadkeenii, waa dal Soomaaliyeed oo sidaa Jigjigiya Hargeysa imika wax waliba Way isu dhex galeen.
isu dhex gale.
Kuwana saa noqonoon iskala faa'iideysano oo la abuuro wanaag, la matal la taageero laba daloo walaalo is ictiraafa aan noqono. Taan ka rajeynaya waa taa inay waafaqayso.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad shacabka reer Somaliland usoo jeedinaysay? Weliba maantana xisbiyada qaar baa sanad gurooyinkoodii samaysanayay oo dimuqraadiyadii ah soo asaasteen wada. Reer Somaliland ugu dambeyntii iyo dadka Soomaalidaba, maadaama oday aad tahay siyaasadeed waqti badan kusoo jiray, fariinta aad gaadhsiinaysa u dambeysa maxay tahay kaa gaadhsiina bulshada?
Waxa weeyaan, mid waa Somaliland iyo ururadeeda iyo siyaasiyiinta maanta hoggaanka haya dalku. Hadba cidda jeeysa awrka, marka awrta la xidhiyo, hadduu xaska hal qaado ayaa halka marum inta kala dabagelaysa. Dee hogaamintuna jino quraanjadu waa sidaa, nidaamka dawliguna waa saasoo isdabagal bay ku wanaagsantay.
Waxa weeya wixii aanu dhisanana aan ilaalino, xisaabtana aan barano, oo xisaabtankii shalay maxaa ku soo maray, maanta maxaa taagan, beri maxaad filaysaa, saddexda qodobna aan ku xisaabtamo. Wixii sax lagu xiri karayana oo wanaag iyo maslaxad iyo sharciga inoo yaal lagu saxayo waa in wax lagu saxaa, laakiin aan reer iyo qabiil la gelin waxba ma saxayso, way sii qarimaysaa. Soomaaliya intaasaan leeyahay. Soomaaliyana waxaan leeyahay, ama ummadda Soomaaliya Geeska Afrika, waar iskaashada, oo haddii aynu midnimadii shantii weynay dee dowlad aynu wadaagno, walaalnimada aan wadaagnayo, iskaashi oo gacantaan isqabsano. Intaasaan kula talinaya.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cabdi Cumar oo magaalada Hargeysa stuudiyaha noogu warramay, taariikh badanna inooga sheekeeyey iyo wax badan oo lasoo maray, dadka Soomaalidana si weyn oola hadlay. Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsantahay, waana kaaga mahadnaqayna waqtiga badan ee aad gelistay iyo sida aad ummadda wax badan ugu sheegtay. Barnaamijyo badan baynu isugu iman doonaa, weliba waayo arag ayaynu isugu iman doonaa oo taariikhdaas oo sideeda u taalla aynu dadka tusi doonaa. Waa Bahdisahan TV kaga tegeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.